Gudoomiyaha degmada Kaaraan Mudane Faarax Cadaani ayaa maanta xariga ka jaray waddo interlock oo laga hirgeliyey waaxda Nageyle ee degmadaasi, waxaana ay qayb ka tahay dadaalada maamulka degmada ugu jiro horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo fududeynta isu socodka bulshada. Xarig jarkan ayaa waxaa ka qayb galay maamulka degmada, odayaal dhaqan, haween, dhalinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaas oo si weyn u soo dhoweeyay dhismaha waddadan cusub. Waxaana munaasabadan xarig jarka ka hadlay qaar ka mid ah dadka deegaanka.
Wadooyinkan quruxda badan ee la dhisay ee horumarka ummadda ku jiro, ee kan deegaanku ku jiro, ee kan dowladda ku jiro, ilaalinay u baahan yihiin. Haddaan la iftiimin waxba ma tarayaan, haddaan la nadiifinna waxba ma tarayaan. Iyaguna waa meeshii laga soo qaaday joog, laakiin waxaan rajaynaynaa in guddoomiyaha degmada ee madaxda kaleba ay amar ka soo saaraan si aan anaguna u ilaalino. Marka waxaan leeyahay, saaka waxaan joognaa waaxda Nageyle, waddo laga xiri jaraayo, waddooyin badanna ay waddada ugu soo jiraan iyaguna. Waxaan leeyahay reer Nageylow, waxaa idiin ahaata guul, waxaad joogtiin waaxdiinoo dhismaysa, reer Kaaraan aad la wadaagtaan. Waxaan idinka codsanaynaa, idin dardaarmayaa inaad wadooyinka ilaashataan, kuwa soo socdana aad kala shaqaysaan maamulka in si habsamile ay u dhismaan.
Waddooyinkan hadda interlooga la saaray, waddooyin bajaaj xitaa mari jira ma ahan. Haddana maanta alxamdulilaahi dadkii bajaaj ama gaari nooc walbo, dadka waayeelada xitaa duco badan ay ka sameeyeen, iyo dadka xanuunsan oo xitaa maaragtay mararka qaarkood aan meelay ku socdaan heli jirin. Dhinac walba amniga xitaa qayb uu ka yahay in maaragtay interlog la sameeyo, la dhigo, nadaafadda iyona wax badan ay maaragtay bilaysaa. Waddadan hadda meesha haddaan joogno waa Jabuuti. Inta badan waxa waaye dadka guryaha maanta iska leh, bil walba xilli roobaadka, xilliga roobaadka marka la gaaro, caro ayay maaragtay mar walba deji jireen si ay godadka u buuxiyaan. Laakiin waxaan hadda maaragtay ku faraxsannahay in wasaqdii iyo godadkii iyo jeexjeexii maanta iyo beri wixii ka dambeeyaba inay maaragtay naga dhammaan doonaan. Maamulkaan ugu mahad celino arrintaas.
Guddoomiyaha degmada Kaaraan Faarax Cadaani waxaan leenahay soo dhowaaw, waa mahadsantaa asaga iyo tiimka kala shaqeeya meesha. Waxaanan arag weli Kaaraan busle ayaa la dhihi jiray, hadda waxay noqotay Kaaraan inaan kobaha laga casaysanin. Sababtaasina waxay tahay wanaagga iyo maaragtay ogaalka guddoomiyaha degmada Kaaraan iyo tiimkiisa. Marka arrintaasi waxaan ku boorinaynaa guddoomiyuhu inuu sii labalaabo oo uu gaarsiiyo dhammaan degmada Kaaraan. Hadda waa bilow, waana bilow wanaagsan. Annaga waxaan nahay odayaashii degmada, waxaan kala shaqayn doonaa in aan garab istaagno oo marka horumarka degmada Kaaraan aanu garab istaagno.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha degmada Kaaraan Faarax Cadaani ayaa dhankiisa sheegay in mashruucan waddadan uu qayb ka yahay qorshaha ballaaran ee lagu horumarinayo degmooyinka gobolka Banaadir, isagoona xusay in degmada Kaaraan ay sii wadi doonto horumarka iyo adeegyada muhiimka ah ay u baahan yihiin shacabka degmadaasi.
Waaxda Nageyle ayaan wadda ka xarig jaraynaa maanta oo shaqadeeda soo gabagabooday, waddooyin kalena shaqaa ka socoto. Qorsheenan wuxuu ahaa in aan Kaaraan oo dhan aan ka shaqayno waddadan quruxda badan oo qarash aad ku bixiseen dadka degan, annakana aan fikir iyo juhdi iyo talooyin badan aan ku bixinay. Waxaan rabnaa inaan ilaashanno oo nadaafadeeda iyo naleenta leeskaashado oo aad kaashtiin guddoomiye waaxeedka iyo guddoomiye laameedyada, oon waddada aan qarash badan aad ku bixiseen ayna ku noqonin meesha ay ka imaada inayna ku noqon. Annaka ma rabno meesha aan ka imaan inaan ku noqono, ee waxaan rabnaa meel kale inaan u gudubno. Meesha aan ka imaanno waxa waaye waddadii laga shaqeeyey, in gadaal dib loogu noqdo lama rabo. Waddadan waxaan idinka rabnaa inaad ilaashatiin, habeen iyo maalin aad u taagnaatiin, annakana aan u gudubno waddooyin kale oo kuwa deriska leh iyo kuwa waaxyo kale aan u gudubno. Daraadna waan sheegnay waddada inaan maamulka oo ogeen waxba laga qaban karin hadday cillada yimaadaan. Waxaa laga yaabaa tubooyin ayaa ku jiraan oo biyo, waxaa ku jiraan koronto, keebala ayaa ku jiraan. Shirkad ku xadgudbi karto maamulka asagoona ogeyn ma jirto. Shirkaddaas waxay mutaysan doontaa sharciyad ayaan ka soo saaraynaa, sharciga ayaa lala tiigsanaa.
Maxamuud Nur Axmed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.